Waxaa maanta sharaf ii ah aniga iyo walaashay Hani oo kamid ah saxafiyiin Soomaaliyeed inaan daadihiino ama aan nasiib u yeelano kulankan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo safiiradeena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium ee Midowga Yurub, Doctoresa Khadiija Cosoble Cali. Intaas kadib, kulankeena maanta iyo waxyaabaha laga hadlay qaabka soo dhaweynta waxay la soo jeedin doontaa walaasheena weliye Hani.
Waad mahadsan tahay, Nuur. Habeen wanaagsan dhammaan khayaarta qiimaha leh iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee halkan fadhiya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladan qiimaha badan ee soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Biljamka.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Weerkham ee waddanka Beljimka ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Ambasador Khadiija Cosoble Cali oo ah safiirka cusub ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacaawday wadamada Benelux iyo Midowga Yurub. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku duuban ee ka dhisan waddanka Beljimka, islamarkaasna uu horkacay Injineer Deeq Kabeer, ayaa waxa ay sheegeen dadkii halkaasi ka hadlay inay si weyn usoo dhoweynayaan Ambasador Khadiija Cosoble Cali, islamarkaasna ay wax badan la qaban doonaan.
Ambashadoradeenna, safiiradeenna Khadiijo Cosoble Cali, doctoreysada, dhammaan waxaan leenahay soo dhawaaw marwo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay imaashaha aad timid iyo xilliga aadna soo gaartay iyo waddankeena oo ah markii ugu horreyso qof dumar loo soo magacaabo. Waddankan waxaa jooga 29 sano, waa markii ugu horreysa arko safiirad Soomaali ah ee waddanka loo soo magacaabo.
Rag iyo dumarba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan dadkii ugu soo horreeyey Belgium odayaasheedaan ka mid ahay. Afarta safiir oo meesha soo maray, afartaba waan soo dhoweyn oo ninkii hogaaminayay soo dhoweyntoodaan ka mid ahay. Maanta soo dhoweyntii saddexdii safiira ka horreeyey, Doctoreso Khadiijo Cosoble Cali, saddexdii safiira ka horreeyey sidii loo soo dhoweeyey iyo si u dhow midna maaha safaaradda maanta sida loo soo xafladan qiimaha sida loo sameeyey oo loo dhigay. Way ka qaalisan tahay, wayna ka qiimo badan tahay sidii hore safiirada usoo dhoweyn jirnay. Waxaan uga mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka soo abaabulay, inta la magacaabay iyo inta la magacaabinba.
Jaaliyadda reer Biljam, waxaanu idiin sidnaa hambalyo iyo ammaan. Hambalyada iyo ammaanta waxaanu idinkaga sidnaa jaaliyadda walaalihiin ee reer Holland oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 60,000 oo Soomaali ah, oo 40kii sano ee lasoo dhaafay si marba koox koox ah u soo gelayay waddanka Holland. Yaan idinkaga wadnaa hambalyadaas iyo ammaantaas.
Haddaad tihiin jaaliyadan waddankan Belgium, waxaan rabnaa inaad garab fiican siisiin, maadaama gabadhii koowaad oo naloo magacaabo ay tahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno.
Haddeerna waxaa lay sheegay safiiraddu inay ku mashquulsan tahay dhismaha safaaradda iyo aqalkii degitaanka ay ka shaqaynayso. Waa war wanaagsan baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa in qof walba ay ku abaalmariso shaqada uu qabto. Kale aqalka deganaanshaha safaaradda caasimadda dhibaataa ka jirta, in badan buu burbursanaa. Waxaan ka codsanayaa safiiraddu si gaara inay gurigaa u ilaaliso.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Belgium, khaasatan magaalada Genti, waxaan soo dhoweynayaa Doctoresa Khadiija Cosoble Cali oo dad badanoo meesha hadda yimid ay ka dhawaajiyaan taariikhdeeda iyo waxay dalka u soo qabatay iyo weliba muhiimadda ay u leedahay dalkan Belgium oo afar safiir ay soo mareen, inay noqoto qofkii ugu dambeeyey ee safiir oo haween ah oo qof wax barata ah oo loo soo magacaabay dalkan inay tahay. Waxaan rajaynaa marka sida loogu riyaaqay oo loo soo dhoweeyey waxqabadkeedu uu noqdo taas.
Inaan idhaahdo soo dhowow ambashadoorkeenna cusub Doctoresa Khadiija Cosoble Cali, oo aan ku leenahay welcome to Belgium.
Saacatu safiir, soo dhawow. Waxaa waaye dadka jeel iyo meelu mayleeraay ya geeka rooga.
Walaalayaal, dhammaantiin marti sharafta xafladdan qiimaha badan ka soo qayb gashay, ugu horeyn waxaan salaanta ka bilaabayaa safiiradda safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mrs Khadiija Cosoble Cali, iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan dheereeyo, waayo dadku way daaleen, in badan ay fadhiyeen. Waxaan rabaa inaan marka hore hambalyada iyo farxadda iyo reereynta aan runtii aan idinla qaybsado. Waxaan soo dhoweynayaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marku caawo waxay haystaan safiiro dumara. Ragga wax badan bayna buuseen, laakiin caawo waa caawadeeni, caawo caawadiina maaha. Khadiijo Cosoble Cali waa qofta markii ay dhibka ka jira Xamar ee barabaleenka ka jiray ee abaaraha iyo dagaalada laga soo baxay abaabushay in ay samayso hay-adda Adrasaacid qaybta dharkariska oy dumarka ugu hiilisay. Khadiijo waa qof qaaliya, qof ciyaara maaha. Aniga khaasatan waan jeclahay, dadkana haweenkan inay la jeclaadaan waayo, because annagay noo danay jirta mar kastaba. Maantana waxaan rajaynaynaa inay dumarka dareemi doonto, inay safaaradda nagu soo dhaweyn doonto, inay safaaradda dadka kaalinta koowaad qaata aan naqan doonno haddaan nahay dumarka. Waxaan leeyahay waa haweenka Soomaali hadaladoodii hurdayoonka toos, waa heshiis haatan dabadeede.
Hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Belgium inaan soo dhaweyno safiiradeenna. Waxaan nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey oo safiiradda uga hortago aeroboorka. Caawana sharafay ii tahay inaan imaado, walow maalmahan aan maqnaa, safar aan ku maqnaa, laakiin haddana safarkaygii waxaan usoo hormariyey inaan safiiradda iyo xafladdeena quruxda badan inaan qayb ka noqdo. Sharafay ii tahay intaas.
Aniga magacayga iyo magaca jaaliyadda Beljimka ee waddankan ku nool, Marwo Khadiijo Cosoble Cali, safiirkeenna, waa kugu soo dhoweynaynaa waddankan Beljimka si laab iyo niyad furanba ah. Safaaraddan maantadan aanu joogno, Marwo Khadiijoy, waxa aad tahay safiirkii afaraad ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee u soo magacaawdo waddankan baa tahay safiirkii afaraad. Sharaf iyo qiimo badan bay noo wada tahay dhammaanteeda reer Beljimka ah inaanu kugu soo dhoweyn halkan.
Anu warkayga ma dheeraynayo. Qodobka koowaad waxaan leenahay safiiradeenna Khadiije Cosoble Cali, soo dhawow, kusoo dhawow mas-uuliyaddii lagu soo magacaabay iyo shacabkaaga oo awal ku sugayey. Insha Allah aadna u soo dhaweynaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa dardaaran. Waxaan leeyahay safaaraddu meel fiican bay maraysay, meeshii ay joogtay meel ka fiican iyo baahiyaha dadka tabanayaan ee Soomaaliyeed ee Belgium ku nool. Waxaan rajaynayaa in aad nagala shaqayn doontid oo annaguna kugu daba joogi doono, kuguna taageerayno, kaalana shaqayn doono insha Allah intii karaankeena. Intaasaan safiiradda ka rajaynaynaa.
Walaasheen Khadiija Cosoble Cali, walaale, ku soo dhowow Belgium, annagoo kaaga mahad celinayno maaragtay magacaabidda laguu soo magacaabay xilka kan. Waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ee Midowda Yurub looga soo dhiga safiir. Walaalle, ku soo dhowow baan ku leenahay Belgium, annaguna waa ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waa caawa farxad noo ah inaan halkan ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta aan walaasheen Khadiijo aan ku soo dhoweynayno halkan. Waxaa gaar nasiib wanaag iyo aniga inaan ka qayb galay ilaa afar safiir soo dhoweyntooda iyo sii sagoosintooda. Marka sidaa daraaddeed hadalka waxaan idinku soo koobay macnaha in safaaradda lala shaqeeyo.
Waxaan rabnaa ditooreysada inaan garab istaagno, ku garab istaagno waxqabadka safaaradda. Safaaradda intii dhinneed 80% dadaa soo qabtay, intii dhinneedna ayadaa dhammaystirtay dhismaheedii qaybo ka mid ah. Maanta waxaan ka codsanaynaa ditoreysa Khadiija inay noo soo celiso gurigii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddankan Belgium, khaasatan caasimadda Bruxelles.
Anoo ku hadlaayo magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed, xafladan aada u quruxda badan Nalagu soo casumay, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaashay Khadiijo Cosoble, soo dhawaaw. Annagoo ku hadlayno magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaya, waxaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa si diiran safiiraddeena Khadiijo, Doctoreysa Khadiijo, oo loo soo magacaabay Midowga Yurub, khaasatan Benelux. Waxaan ku leeyahay safiira Khadiijo, soo dhowow. Ma aha markii iigu horeysay oo aan soo dhoweynayno. Haddaan ku hadlo magaca ururka Hiddo Dhowr oo aan hoggaankeeda sare ka mid ahay, waxaan ku soo dhoweeyey markay ka timiday dalkeennii hooyo. Waxaan ku faanayaa maanta inaan mar labaad awood iyo aan ka qaadanay soo dhoweyntan labaad, aniga iyo tiimkayga, dhan kasta oo ay noqon lahayd. Marka dadka waxbaan dheernahay haddaan nahay tiimka Hiddo Dhowr, intaa waa ku faanayaa. Marka iigu dulqaata intaa. Bismillaah.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, magacaygu la yidhaaho Cabdicasiis Bruxel, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Intaas kadib, ujeedka xafladdan aan u sameynay waxay ahayd isku xirka iyo isbarashada bulshada ku nool waddanka Beljimka iyo safiirkeena, safiiraddeena cusub ee loo soo magacaabay.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa halkaasi wacdaro ka dhigay, islamarkaasna heese iyo hiddaha iyo dhaqanka kusoo bandhigay hay-adda Hiddo Dhowr, islamarkaasna uu qayb ka ahaa fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim.
Magacaygu waa Cabdiqani Yaasiin Maxamed, waxaan ahay xogayaha koowaad ee safaaradda. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guud ahaana u mahad celinayaa jaaliyadda guud ee waddanka Beljim. Gaar ahaan waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii wanaagsaneed ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh. Reer Biljim mar kasta waa lagu yaqaanay inay door shariifla ka qaataan soo dhoweynta madaxdooda, ha ahaato safiiro, ha ahaato madax kale, ha ahaato guddoomiyaha baarlamaanka. Aniga brotokoolkayga waxa weeyaan caawa inaan safiiradda ku soo dhoweeyo mimbarka, inaad gacmo furan igula soo dhoweysaan, qalbi furan igula soo dhoweysaan safiiraddeena Doctoreysa Khadiija Cosoble Cali.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeedisay Ambasador Khadiija Cosoble Cali oo u mahad celisay dadkii soo qaban qaabiyey munaasabadan, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in laisku duubnaado, islamarkaasna la dhisto dallad weyn oo markaasi ay ku wada midoobaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Beljimka, ayadoona sidoo kale dadka ka codsatay in la nadiifiyo, islamarkaasna la dhiso guri weyn oo Soomaaliya ay leedahay oo ku yaala bartamaha magaalada Bruxelles.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahayga isugu kaaya keenay maanta caawa meesha tan xafladdan quruxda badan leh. Marka hore mahadda koowaad Ilaahayna untay ayaa iskale oo na siiyey fursaddan runtii aad iyo aad u qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo qaban qaabisay howlkan quruxda badanna noo qabatay, xafladdan quruxda badanna isugu kaaya soo aadisay. Runtii farxad gaaray ii tahay caawa intaanoo qof oo reer Beljan ah weli ma arkin aniga. Marka runtii wax lagu farxo waaye oo aada u weyn. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo walaalahayga qiimaha badan lee nooga yimiday Netherlands, ayaan horan aada iigu soo dhoweeyey halkaas, caawana safar dheer noo soo galay, marti noo wada ah. Caaw reer Beljalan ahaye, waa idin soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin safarka aad noo soo gasheen. Waxaan rabaa si gaar inaan u salaamo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, odayaasha, gabdhaha yarkaa quruxda badan leh, dhalinyarada, dhalinyaro badanna waad qabtiin. Runtii aadaan ugu farxay gabdhaha kaas ahaan. Runtii meeshaan ka wada hadlay aad iyo aadan kulligiin idinkugu wahdo mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan leh. Maaragtay heesaha Cabdi Baadil iyo Canabey labadoodana waa u mahad celinaya heesaha. Runtii aada fanka waxaan u malaynaa anigu dadkii kusoo barbaaray aan ahay oo waagii iskoolaadka aan dhiganaynay waxaa waddanka xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Heesaha waxay ahaan jireen iyo fanka meel aada looga dhiirigeliyo, wax walbana fanka la isugu gudbiyo. Hadda maanta dhan haddii laguu qudbaynaayo, hal heesoo yaroo wax yar lagugu sheegaad ka fahmi og tahay. Marka caawa wax badanay noo sheegeen. Canabey Afrika hurdoyna tir, Soomaaliya hurdoyna hadda ka bacdi. Maxaa yeelay maanta hadda baddan laga wada qaylinaayo in la haweysto hurdadaynaa keentay. Haddaan annaga dad isku duuban nahay, baddayada lama haweysteen, cadowna ma soo fiiriyeen dhinaceeda. Marka Soomaaliya, wuxuu yidhi Cabdi Baadir, Soomaaliyaa leh. Waa runtii, Soomaaliyaa leh, laakiin Soomaalida leheedaa la yska rabaa. Marka Soomaali aan kala qaybsanayn oo baalkaas keliya ku midaysan ayaa Soomaali lahaan karto. Inta la kala qaybsan yahay oo reer hebel iyo reer laan iyo reer jinni oo ka aan kala nahay, calankaasaytana ciiddu uu leeyaa, waa wasakhaysnaanayaa mar kastaba. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wax calankaas buluuga ka hooseeyo oo na deeqa ma jiro. Soomaali haddaan nahay, magaca Soomaaliyeed waxaan ahaynna iskuguma imaan karno, oo danta naga dhexayso waa magacaas. Qof walba dan gaaray yeelan kartaa, qof walba si gaaray wax u arki kartaa, laakiin waxna mideeyo waa calanka. Calankaas inaan wada ilaashanno, Soomaalinimadana aan wada ilaashanaa muhiima. Maanta waad maqasheen isbeddel badana adduunka ka socda. Soomaaliya ha la sugo, weli qabiilay rabaane, qofna dhahaysa ma jirto. Waa lagaa tegayaa, waana nagala tegey. Intaan annaga isku jeedno oo qof qof aan isku haysanno oo gurub gurub aan isku haysanno oo rijin rijin aan isku haysanno, cidna sugaysa ma jirto. Ogaada, waxa keliya oo maaragta isku kaaya keenayana waa calankaas iyo Soomaalinimada. Afar xaboo meeshaan joogtana Soomaali ka yar nama deeqdo, ha la ogaado. Inaan Soomaalinimo ku wada joogno ayaa muhiim ah. Runtii dadka bannaanka u soo baxay duruufo badanaa lagu soo wada baxay, dalkana qayb weynay ka yihiin. Maxaa yeelay inta bannaanka joogtaa masruufta dalkaas, xoola ayagaa u dira. Hadda waxaad moodaa dhalinyaro badanoo waxbarataa professional ahaa jirto, adduunkana ka wada qayb gashay. Soomaali markaan ka fiirino dadka adduunka ka jira, wax yaraan ka nahay. Xataa kuwa dariskaa marka naloo fiiriyo, Etoobiya noogu dhow, 120 milyan waay, annagana 20aan xoog ku deeqsanaa. Marka annagoo wax yar ah, haddana waxaad arkaysaa Soomaali badan. Maanta wasiiraan ku leenahay dowladda Canada, waa Soomaali, waa inaan ku faraxno. Maxkamadda adduunka nin Soomaali aan ku leenahay, waa Soomaali, ma aha qabiil ma aha. Kongareeska Maraykanka gabar Soomaaliyeed aan ku leenahay oo weliba dadka ka dheerayso, maaragtay, ka cod dheer aan ku leenahay. Maraykan magaalo kasto ha may maqashaan hadda? Maraykan magaalo walbaba ama mayor aan ku leenahay ama maaragtay qof council ku jirto ayaan ku leenahay. Waxaa la iska rabaa siyaasad keliya maaha. Meel kastoo aan joogno waa inaan ummadda aan la joogno aan wax la qaybsanno, waa inaan ka maseernaa. Inaan annaga keliya iska maseerno lama rabee, waxaa loo baahan yahay dadka aan la noolnahayna inaan ka maseerno. Hadda dalkaan aan joogno, hoolkaan quruxda badan dadaa dhistay, dadka dhistay inaan hawaysan karnaa la rabaa, inaan kanoo kale meeshaa xataa ka dhisan karno, inaan wax la qaybsan karno. Hadday wax barteen aan wax la baranno, hadday ganacsi samaysteen aan la samaysano. Runtii horumar badan waa la gaaray, dad badan waa jiraan maanta ama ganacsi ku horumaray ama waxbarasho ku horumaray. Maxaa naga dhiman marka? Anu sideeda waxaan soo bartay xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka saddex shay ayaa muhiimaa la yidhaahdaa. Saddexdaas shay waxay tahay wixii qaldanna in markaas la saxo oo la bedelo oon shaqaynayn, wixii fiican oo shaqaynayana in la sii kordhiyo oo la sii hagaajiyo, wixii kaa maqanna aada raadsatid. Annaga Soomaali haddaan nahay, masaajidyadana waa kagama horreeyaan u malaynaa, laakiin markaan ka soo baxno waxaa dhici karta inaan qabiil qabiil kala noqonno. Wax fiican waaye inaan islaamnimada aad u ilaalino. Dadka weliba markay soo baxeen diinta, runtii Soomaalida aad iyo aaday ugu fiican yihiin. Dhaqanka iyo afkuna waa muhiim, dhaqanka iyo afkuna waa muhiim. Cabdi Warsamaa ka hadlay Hiddo Dhowr organizationka, wax fiican waayo oo lagu farxo, laakiin waxaa la rabaa organizationkiina unta faafo, guryaha tago, ilmihiinna haddaysan afka aqoonin Soomaalinimo ma ilaalin karaan. Inaa inta is organise garaysiin. Marka maxay tahay waxaa ka dhiman? Aan isleeyahay Soomaalida meel kastay joogaan inta badan waxaa ka dhiman waxay tahay inay inta isku yimaadaan wax mideeya samaystaan. Intay samaysan lahaayeen, hadday haweenka yihiin, inay samaystaan urur haweeneed, inay samaystaan, dadka ay la nool yihiinna wax la samaystaan. Maxaa yeelay waxbaad ka baranee. Waxaan u malaynaa qaxooti naga soo horreeya waddamadan joogaa jira, wixii horumaray inaan inta raadsanaan dhahna maxay ku horumareen horta, see u horumarnaa? Dalkii baa noo dambeeya, laakiin meesha aan joogno inaan wax la qaybsanaa loo baahan yahay. Waxaa dhici karto waxyaabo badan oo resources oo annaga aan haysano oon ku kala faa'iidaysan karno haddii aan leenahay waxna mideeyo, network haddaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragta dib laysugu noqdo, aan dadka waa nagala horumaray inaana soconine aan oranno si aan u gaadhno dadkaasayto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday network noqoto, hadday dalkii in loo advocate gareeyo ay noqoto. Waa aragteen, xumaan unbaa lagu faafiyaa inta badan websiteyada Soomaalida. Wax badanoo fiicana dalka ka dhaca dib u soo dhismooyaa. Waxaad moodaa waxa fiican inaan la sheegin ee inta xun kaliya laga soo qaato. War annaga haddaa 24 saac dalka iyaga waxun ka sheegno, yay tahay qofka inta timaado noo hagaajinayso? Waxaa u malaynaa dad badan oo idinka idinka mida inay tageen Sacuudi Carabiya iyo ama Carabta. Kulligoodna markaad masaajidyadooda gasho waxaad arkaysaa, kow waxaa laga bilaabaa ducada qofka hogaaminaysaa laga bilaaba, Ilaahu noo toosiyaa laleeyahay, xataa hadduu qaldan yahay. Annaga hadda dadaa noo jooga meel kasto maamulaa dhismaaya, wixii qaldanna Ilaahay ha toosiyo, wixii aan ummadda anficayna Allaha naga qabto. Laakiin inaan u duceyno intaan xumaantooda keliya faafi lahayn, waxay ku qaldan yihiinna aan ka saxnaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa laysku duubnaado. Hadda magaalo magaalaad ka wada timaadeen, meelo fogaa ka timaadeen. Waxaa layska rabaa meelaha fogood ka timaadeen intii aad qabiil qabiil ama wax kale aad wax u kala samaysa laheedeen, war magaalo xataa wax u samaysta. Magaalo hebel guddigiisa waa kaasaa in la yidhaahdo. Hadhowna magaalooyinkoo isu yimid aa wax samaysataan, wax ku raadsataan dalka aad joogtaan, ilmihiinna ku ilaashataan. Haddii laydinka qaata aad u doodi kartaan. Aniga safaarad qof qaxootiya oo qaxootinimo isku dhiibtoo Soomaaliya ka soo carar dhehayso, da dowladda Belgium intuu tago wax badan uma qaban karo. Laakiin walaalayaalow, aniga diyaara idiin ahay, waa idin soo dhaweynaa. Wax alla waxaa idinla qaban kara inaa idinla qabtaan rabaa, laakiin idinka inaa wax qabsatiinaa muhiima, idinka inaa isku duubnaatiinaa muhiima, fadhiga inaa ka kacdiin. Ganacsatada Chamber of Commercesaa jira, Chamber of Commerceskaas inaad ka mid noqotiin, rugaha ganacsiga ee meelaha aad degan tihiin inaad ka mid noqotiin. Intee fiican inaad tidhaahdiin maxaan ka faa'iidaysan karnaa, ama aqoon ka faa'iidaysta, ama suuq ka faa'iidaysta, ama dhaqaale ka faa'iidaysta, qaab aad uga faa'iidaysatiinaa jiro. Dhalinyaro badan oo waxbarata I'm sure inta ku jirto. Hadda adduunka waa horumaray, online wax kasta lagu sameeyaa. Organisation lay u baahan tahay carruurtiina inay tutor u noqdaan, inay wax baraan, inay maarata Qur-aanka baraan, intaba diyaar maaragtay inaad u diyaar garoodiin. Laakiin waxaa dhan waxaa ka horeeya inaad organizer tihiin. Haddaadan organizer ahayn, xataa wax yar haddaad tihiin, waddankaa dhaqdhaqaaqiina waa laga dareemaa. Ninka siyaasigaasaa idin soo raadsanayo oo dhahay Soomaali maxaan la qabtaa, markii codoo idinka rabaa haddii leedan arko waayo. Laakiin dad aan kala qaybsanayn ama aan siyaasadda dalka aan la socon, wixii jiran inaad la socotiin, yaa soo baxaya inaad la socotiin, yaa wax la qabsanayna inaad la socotiin, dalkana inaadan iloobina oo aad advocacy u noqotiin. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay waa samayn kartiin waxay tahay, war magaalo magaalo xataa qof walbaba iskoolkay xataa jecesha tuuladay ka timid ha ahaatee, inta la is organise gareeyo in la yidhahdo war tuulo hebelaan iskool ka samaynaynaa sanadkan, meeshaasaan clinica ka samaynaynaa, tuulo in la yidhaahdo. Yaa samaynaya? Reer Gantiyaa samaynaya, reer Antwerpenaa samaynaya, reer hebelaa samaynaya in la yidhaahdo, ood idinka wanaaga ku tarsantaan. Midda kaleo aniga idinkula talin lahaa waxay tahay inaad isku daydaan inaad reer Benelux oo dhan haddaad tihiin Somali Week oo kale aad samaysatiin summerka, ilmihiina say isu bartaan, maaragta, say ciyaalkiina isugu yimaadaan, dhaqanka ay u bartaan. Aniga waxaan diyaar u ahay safaaradda inaad isticmaashaan oo timaadiin. Wax alla waxaa idinla qaban karna inaan idinla qabanno. Meel weyn oo hadda lagu shiro weli ma qabno, laakiin dhul nagala xoogi rabo weynaa jiro. Haddaan hagaagsano xataa saan isugu imaan karnaa, annagoo dhisina xataa isugu imaan karnaa. Haddii la yidhahdo Somali Week, qof walba maxay qabataa, la kala faa'iidaysto. Hadda kolley North America waxyaabahan ku arka waxay tahay Somali Professional Association isaa jira oo intii isku yimaadaan qof walba waxay qabatay ay ka sheekayso, networking lagu sameeyo, lees wax leesla qabsado. Waxaa loo baahan yahay laakiin organization. Warka waa ma raba inaa idinku dheereeyo, wax badan oo fiican horteeyaa la sheegay, waa idinkaga way mahadcelinayaa. Waxaa keliyahoo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, safaaradda hortay safiiraha ka soo shaqeeyey wax badan oo fiicanna waa soo qabteen, qofba meeluu soo gaarsiiyey. Laba dabaq ilaa laba dabaq iyadoo lagu shaqaynaya aniga aan ugu imiday. Insha Allah labada kalena midna waa dhammaystiri rabaa, bisha dambe uu noo dhammaanaa, midka kalena waa bilaabayna. Waxaan rajeeyaa inay dhammaadaan idinkoon iyadoon idinka idin soo gaarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin midda guriga waa noo wada taallaa. Reer Netherlandna waa kala soo hadlay markaan u tegey, waxayna ii ballan qaadeen inay garabkayga istaagayaan. Idinkana caawa hadda dad badana halkaa waxay ka ballan qaadeen safiiradda garabkeedaan taaganna, tii Ruushka ayay noqonine garab taagni run ah aan rabaa. Gurigaas waa la qaadanaa ha laygu yidhi mayorka markaan u tegey. Hadda albaabkii inaan usoo xiraan raba aan isku dayay, waa dhammaan rabiya albaabkiisa in silsilad iyo wax lagu xiro. Jidka 100 mitir uu ka heestaa, 100na gadaal ugu heestaa. Meel weyn waaye, meel fiican ku taalo. Inaan guri Soomaaliyeed oo noqdo oo ka wada shaqaysiin oo usoo wada gurmatiin ayaa layska rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeeyaa Soomaali Week ugu horeeyana in halkaas lagu qabto oo laysugu tago haddii Ilaahay yidhaahdo. Barxad haddooda xataa waa guri Soomaaliyeed oo naga dhexeeya. Safaaraddaas waxaa iskale Soomaaliya, Soomaali oo dhan uu ka dhexeeya. In saas loo arko oo loo aan u wada istaagno oo sida aanu xifdi lahayn wax fiicanoo nolo kaga tega waaye, ilmaha yagan annagana aan uga tegi lahayn aa la iska rabaa. Waa idiin mahad celinaa mar kale. Fanaaniintu waa mahad celinaa, cid kastoo soo qaban qaabis waa u mahad celinaa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Caawa war kale ma jiro, barashay ahayd, waa isbaranay, albaabku waa idiin furan yahay. Gabdhahana waxaan ka rabaa hogaaminaa leedinka rabaa. Raggii waa ka sheegateena bannaanka soo baxa, anigana garabaan idiina haddii Ilaahay yidhaah. Haddaa gadaal tagtaan gadaal la joogaysiin. Bannaanka soo baxa, imaada, is-organise gareeya, shaqeysta, hogaamiya ragga. Hadday wax qaldeen maanta chance aa haysatiin, meelaa chance ku haysatiin aa joogtiin. Wacalaykum assalaam, waa mahadsantihiin kulligii.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, magaalada Weerkham, waddanka Beljimka.